Marka waxaan rabaa qisadaada meeshay ka bilaabatay kow ilaa dhammaad inaa ogaada. Hadal marka hadalka adaan ku sii waan ku dhageysanayaa.
Haye walaal, waxaan ahay walaalo gabadh Hudo la yidhaahdo, Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ku koray magaalada qaxoonti Calacadda la yidhaahdo ku koray oo Jabuuti agtiisaan ku koray. Soomaaliya ismaanu arag ilaa berigii dambe oo anugu imika aan muddo anoo ilmo wata mooyaane Soomaali ismaanu arag oo weligii Soomaali ma arag. Markii dambena qurbahaan tegay oo Sacuudigaan ku guursaday, Carabahaan ku guursaday, ilaa Yaman ilaa dhulkaasaan ku guursaday.
Magaalada aa ku kortay magaceed?
Calacadda la yidhaahdo qaxoonti wey.
Cali Cadda waxay ku taalaa Jabuutiya.
Jabuuti ay ku taala walaal, qaxoonti wey.
Okay, meeshaasaa kusoo kortay, kusoo barbartay, kusoo aqliyeysatay.
Waxaan kusoo aqliyaystay, weligay ma arag Soomaaliya iyo dagaal iyo dhib iyo waxba ma arag, weligay ma arag Soomaaliya. Beri dhexdeed.
Okay, kornaashadaada marka ma hooyaday aabbahaa la soo kortay mise yaa la soo kortay?
May, hooyaday aabay way wada joogeen, hooyaday aabay way wada joogeen. Ise markii dambe anigii waan baxnay oo Soomaaliya dad faamigaygaa raacay oo qurbaha u socdaa raacay oo qaxoonti Yamanta ku abaan joogay. Yaman baan joogay, qaxoonti ku ahay.
Okay, adoo yar baa Yaman aaday, meeqaasina Yaman markaa aadaysay?
Adigu ilaa 17 baan ahaa.
Okay, Yamanaa aaday. Yaman markaa aaday maxaa samaysay?
Waxba ma sameynin xaggaas, adu wax calaf baa oday baan guursaday, calaf ka adeegay xaggaasaa waan ilmo dhalay. Markii dambe Sacuudigaan adigu joogay, markii dambena aan tegey xaggaasaan ku ilmo dhalay, waa ilmaan dhalay.
Okay, markaa ilma Sacuudiga ku algashay, Soomaali baa kusoo laabatay?
2017-kii aan kusoo laabtay Soomaaliya.
Okay, 12 2017-daan rabaa marka inaa igaga bilaawdid.
May, Soomaali waxa inta Carabaha joogay ayay igu bilaabatay mashaakilku igu bilaabmay walaalo. Waxaan odaygii aan guursaday faamigiisii ayaa walaalo mashaakil dagaal qabow baa laygu soo qaaday. Anigoo ilmihii labaad uurkiisa leh ayaa lay beeshimay oo dhakhtarkii lacagtii layga shubay ayaa la qaaday. Dhakhtarkii markii lacagtii layga shubay, inankiisuu kaxaystay, markaa lacag ma haysan. Markaa lacagtii uu dhakhtarkii layga shubay laysoo jeegareeyey ee lacagtii aad sii dhigatay dhakhtarka markaa tegaysi waa lacag baa la shubtaa, waa la dhigtaa markay fool ku qabato.
Ee Sacuudiga.
Ha, dhakhtarkaani markaas waad ku dhalaysaa.
Kow.
Dhakhtarkii markaan tegey Ya.
Ninka Soomaali buu ahaa maaho? Ninka ku qaba Soomaali buu ahaa?
Ha, Soomaali wey, ha, Soomaali wey.
Haye, ka soco.
Dhakhtarkii aan tegey ee aan ilmihii lacagtii aan shubtay ee laysoo jeekimay ee caadiga ahaa ee lacagtii aan ogeyn inaan shubnay oo faami inankiisa uu kaxaystuu shubay ayaa markii dambe fooshii qabatay. Isna noloshii buu isna 4tii subaxnimona wuu kacay, wuuna shaqo tegey. Anigiina fool bay qabatay 11-kii habeenimo. Telefoon saa ugu waday, kool baan ku wareeriyey, gabadh bay ila joogtay, wiil u imanayay ayaa walaali badbaadiyey habeenkii oo xitaa tagsii ima gaadhsiiyeen, dhakhtarkii ima geeyeen.
Kow.
Beeshinkii la ii dhigay wuxuu ahaa inaan xaggaa isku go'o amba dhakhtarka markaan tago aanan kala iman bay ayay ahayd.
Marka yaa ka taliyey missionkaas? Yaa ka taliyey afaaraha? Yaa ka taliyey?
Faamigayga, faamigiisaa ka teliya walaalo, inamadiisii, islaantiisii, ciyaalkiisaa ka teliyey.
Asaga naa kale muu qabay?
Islaam weyn buu qabaa, haa, oo ciyaal waaweyn buu leeyahay.
Oh, okay. Marka islaanta kale u qaba Sacuudiga may joogtaa?
Marka Haa, Sacuudigay joogaan walaal.
Marka islaanta kale oo Sacuudiga joogta waxay ugu tala gashay adigana inaad dhimatid, cunugaagana uusan soo bixin.
Waan isku go'i lahaaba, waayo dadka foosha dhow baan ahaa walaalo. Inan baa isaaciday Soomaali Sacuudiya inuu maanta kulley waaxay inan yar buu ahaa oo dhalin oo da' yar buu ahaa oo wiil yaroo fariidow ahaa, maasha Allah, Ilaahay cimriga haw dheereeyaan leeyahay. Maanta xaggan aan ka salaamayaa inankayga yar dhalashadiisa. Inankaasaa Ilaahay ii soo diray isagoo inanta usoo socday ila joogtay ayuu inankaas i caawiyey. Inankaasaa dhakhtarkii geeyey. Dhakhtarkii markaan dhalay ee sidaa baabuurka ii joojiyeyna walaa biyihii baa iga qarxay, lixdii baa iga qarxday.
Kow.
Lixdii markay iga garaxday, dhakhtarkii lay geliyey ee ilmihii layga soo saaray een dhalayna waxa layga yidhi lacag kuma taalla meesha.
Lacagaa lagaa rabaa.
Lacagtii aan malafkii aan furanay iyo lacagtii aan shubanay midnaba meesha kuma jiraba, wixiiba kuma jiraaba. Maxaa khaldan? Waan imida meesha, jeekin baan ka maray, dhiiggayga oo dhan baa la eegay, IDska wax walba waa lay eegay, computer layma saaraysa, dhiiggaya layga qaaday, waa lay jeekimay, malaf baan furtay, maxaa jira? Waxaa layidhi wax magacaagii lacag kuu taallaa midna ma jirta baa layidhi, kasii daa. Anigoo umula ayaa darashka lay seexiyey oo dariiq lay seexiyey, ilmihiina way qaadeen gudahay geliyeen. Anigoo umulana dariiq keefiyadii oo baxay, waad garanaysaa meelaha qurbe ayaa lay seexiyey oo waan gariirayay.
Sug, cunuga isis waxaan rabaa inaan fahmo. Isbitaalka markaad tagtay, cunuga aad dhashay, waxaa lagu dhahay meesha lacag kuma taalo. Horey isbitaalka u timaaday, ninkaagana wuxuu ku dhahay lacagaa meesha dhigan kuu dhigay.
Sax.
Ha, waan soo raacay baan kuri, waa lay jeekimay, jeekin baa laygu sameeyey. Dhakhtarka waan imiday, melef baan furtay. Dhakhtarka waxaa lasii furtaa buug baa la furtaa.
Waxaa la dhahaa af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaa la dhahaa gal.
Waa kaas, adigu waxaasaa lasii furtaa. Wixii waan furtay, dhakhtarkii waan imiday, jeekin baan ka maray. Markaan jeekinkii ka marayna aan dhalasho dhalmadii markaan imidayna waxaa layga yidhi lacag kuuma taal. Ilmihiina dhakhtarkaa la geliyey oo way xaraysteen. Anigana dibaddaa lay seexiyey, anigana dibaddaa lay seexiyey.
Fine, af Soomaali maaha. Okay. Okay, cunuga markaa dhashay maxaa dhacay?
Cunugii markaan dhalay dhakhtarkii dibaddii lay seexiyey, telefoonkii igama qabanaayo. Dhibkaas markuu soo gaadhay, inantii iyo inankii dibadda ii joogay ayaan idhi, walaalow caawiya, wax yaroo darashka igu jiray jikada ayaan idhi lacagtaa ii soo qaada. Maamada iga hooseysay aan jiiraankanina lacag baan ka baryoon idhi caawiyo, iyadna 1000 riyaal bay siisay. Sidii baa lacagtii la isugu kaysoo dardaray. Dhakhtarkii anigoo jaraynaya igu soo noqday, lacagtii sidii baan anigu bixiyey.
Cunugaa lagu soo siiye?
Cunugii layma siinayo, cunuga iyagaa xaraystay. Ise naana cunugii way dee ilmihii iyo adiga laguma wada keenaya, iyaga habeenkaa ku qornaa oo haysanay. Ise adiga laasimsa gudaha laguma gelinaya, barafka lagaama xaraynaya haddaan lacagta dhiibin. Meesha bukeefiyaa ku socda moogta, qaboojiyaa ku jira.
Okay, marka su-aal baan ku weydiinaya. Cunugii markaa dhashay, cunuga waa la wada meel mukayf baa la geeya tidhahday.
Ilmaha haa, gurigay geliyeen, meesha dhakhtarkay geliyeen oo caadigay gashadeen.
Adiga waxaa lagu dhahay deg banaanka, banaanka bax.
May, banaanka maaha, dhakhtarkiiba dhex jiiftaa, isa dariiqiiba dhex jiiftaa oo qol laguma geynaayo, meel diira laguma geynayo. Umal markaa tahay waad aragtay, waad dhaxamoonaysa, qof gariirayaa tahay dee inaad meel lagu seexiyo, sariir lagu seexiyaa loo baahan yahay moogtahay.
Nacam. Oo cunto lagu siiyo waaye, haye.
Dhakhtarkii sariirtii dhan iyo riwaayadii waa laii diiday. Waxa la yidhi xaggaasaad fadhinaysaa, naana lacag dee kuma taala meesha, haddaanu ku kala badbaadinayn shaqa naguma lihid baa la yidhi.
Kow.
Marka waxay noqotay inaan anu isdabaro oon gabadhii iyo inankii caawiyey aan u dirsado gurigii oo lacag la iisoo ururiyo oon sidii dhakhtarkii aan lacagtii u dhiibay.
Haye.
Beeshinkoogu dhibkooga u weyn waxay ahaayeen dhaxal bay naagta naga qaadanaysaa, maadaama oday ahaa dhaxal bay naga qaadanaysaa, maadaama wiil yarna hayse ku kalena aan dhalay. Waxay diidayeen dhaxal bay naga qaadanaysaa, ilmaha dhashay bayba diidayeenba.
Haye.
Markii dambe ay arrintaasi igu dhacday, anu maan fahansanay, weligay dagaal ma arag, dad waaweyn oo naana weligay ma arag dad isqujuqujaynaya, waxaa maan fahansanayn anugu.
Haye.
Odaygii wuxuu yimiday 9-kii subaxnimo ayuu ii yimiday anagoo dhakhtarkii ku jira oo hawshaydii dabaray. Wuxuu ku yidhi telefoonkiisa ma maqlayn, wuuna baxaay, wuuna dhacaayay, mana maqlaynin.
Haye.
Waxyaalaha la adeegsaday waxaan u maleeyey oo imika calashaan markii dambe ayaan fahmay. Ise markaa aan waxba ma fahansanayn noloshayda, wixii dhacay waxba kamaan fahansanayn. Sixir buu ahaa waxa loo adeegsaday isaga.
Haye.
Naana gebigiisa dhan daakiradii 4-tii subaxnimo uu kacay, wuu shaqo tegey, 9-kii subaxnimona way ogaaday inuu telefoonkiisu dhacay. Koolkii markuu arkay wuu yaabay.
Marka ninkaagaaba ninka ku qabaaba sixranaa.
Naana wuu kacay maaha, beeshin baa la geliyey wax kale. Naana umaba saarnayn telefoonkiisa inuu eego. Subaxii wuu soo wici jiray, sidee tahay, ma wacan tahay, xitaa hadduuna guriga joogin. Wixii oo dhan ma jirin, naana isagii baa ka dhacsanaaba.
Balaaya la siyaa laga yaabaa. Haye, guriga bahweynta muu aada? Bahweynta magaalada may degneed? Marka naagta lagula qabo magaalada may degneed?
Haa, habartu magaaladay degan tahaa.
Kow.
Almuhiim, sheekadii xaggaasay ka bilaabantay. Markii dambe ilmihii waan dhalay, ilmihii wuu iska koray. Markaa isagu Soomaaliyuu aaday, Soomaaliyuu ku maqnaa oo wuxuu lahaa shaqa raadisi, waxbaa raadsanayaa. Shaqadii intuu ku maqnaa gurigii anii labadayda ilmood oo keliya taa joognay.
Haye.
Waxaa laygu sameeyey walaalo, ilmihii yaraa, labadii ilmoodeen haystay, mid waxaan haystay autism qaba ayaan haystay oo hadlin baan haystay, ilmo yaroo aan hadlin baan haystay.
Haye.
Ilmihii yaraa waxa walaa laygu sameyn jiray, dadka jiiraankii islaan naga hooseysay ayay markii dambena iisoo adeegsadeen in lay caayo, in ilmahayga laygu caayo, in laygu hiimo, inta la yidhaahdo ilmaha ciyaalka laysoo diro, hablaaya noo soo deg walaalo, oon dego la yidhaa, naa maxaad noogu soo kaxaysay ilmahan waalan, naa ilmaha wuu, naa ilmahan kala socda maxaad noogu soo kaxaysay. Wixii ka dambeeyay xaafadahooga umaan tegi jirin walaalo.
Sacuudiga waa meeshaas?
Waa Sacuudiga ahaa.
Allahu akbar.
Ilmihii marka sidaa laygu hiimay, ilmahaygii wuu ii fiicnaaday, waa ii hagaagay, alxamdulilah. Uu keligiisuu darashkuu ka degi jiray awal jalaskii dadka inuu taataabtay aqaladoodu ahayd. Isla barkii dambe ilmihii wuu ii fiicnaaday walaalo, dawihii waxbaan isticmaalay, saliido cilaashii waxbaan ilmihii u marmariyay, uu ii fiicnaaday.
Wuu hadlay?
Ma hadlin, ise uu taxasunay,
Wax xasilooniyuu noqday, cunug deganuu noqday.
Ha, wuu ku maqlayaa haddaad tiraa fadhiiso, wuu kuu fadhiisanayaa. Awal nacana noloshii way isbedesho, ilmihii wuu ii fiicnaaday. Ilma i daba socdo keligiisa iska socduu ahaa, oonan dadka ku dhibaynin, oonan ana ambuu kugu darsanayn buu ahaa.
Haye.
Adu waxay noloshii sidii ku socotaba, gurigii aan deganaa ayaa walaalo Maalmo ilmaha albaabkaan inu celin jiro albaabka, maadaama dadku Soomaali ahaayeen waxba kama shakii jirin. Dadka aqalka lixda xaafadoodna deganahayba wuxuu ahaay dad Soomaali ahaayeen.
Haye.
Waxay sameeyeen ay igu sameeyeen, gurigay ii soo galeen, gurigiibay ilmihii biyihii iyo waxbaa wax laygu dardaray.
Kow.
Waxaa lama socon oo daacad baan ka ahaa dhulka waxaa nolosha ma la socon oo qof ordaysaan ahaa, marna ilmaha adeeg u doonato, marna ilmaheyga u mashquulsan baan maan fahansanay. Isa maalmo dambe ayaan dareemay waxaan inuu dhib jiro ayaan dareemay.
Haye.
Waxaa laygu samayn jiray walaalo, markaan intii dareemay albaabkaygii qufulkii baan ka bedeshay, aqalkii baan hagaajistay, waan iska hagaajistay, sakatuuradii waan hagaajistay.
Ninka Soomaali waaye.
Waan bedeshay.
Haye.
Gurigii markaan albaabkii sidaa u xidhay een hagaajistay walaalo, xaggan baa lai soo istaagaa. Ilmahaygu wuxuu ku ciyaarayo amba wuxuu odhan jiray ayaa laygu dhibaa, la idhahdaa inankeygu qufac bay ka xanaaqdaa, waxanay ka xanaaqdaa, waxaan ku dhahaa ilmaheyg. Markaan idha waar ilmahayga maxaad ka rabtiin, wuxuu leeyahay ilaa alaankaa ilmahaygu wuxuu ku ciyaari jiray waa laygu yidhaahdaa, oo dadku dad aan garanayn baa la yidhahdaa gabadhaas waxaasay ka cadhootahay, waxaa dhaha baa la yidhahdaa.
Marka yaa ku dhahaayo?
Bini aadanka imika adiga hana ah ayaa lagu odhanaya qoftaa maaragta ha waxaasay ka xanaaqdaay, waxaa dhaha naana muhiim maaha qofku naana inuu ku garanayo kumaba garanayo, naana waxaasay ka cadhaataa. Marka la Soomaali waad aragto dee kuuma joojinayaan, wixii way iska dhahayaan, wuxuu yahayna ma garanayaan iyagu.
Sax.
Ilmahaygii yaraa waa laygu hiimi jiray, way sii socotaa, casiirun bay rabtaa, wuxuun bay raadinaysaa. Gurigaygii baan ku ururay, anu qof islaama lamaan hadli jirin.
Bii Zamzamaa ku jira, raali noqdo. Haye.
Qof islaama oo ashahaato lamaan hadli jirin, noloshaydan lamaan sheegayn jirin. Intaan meeshii carabaha joogay odayguna wuu iga maqnaa, ilmahaygaasaan ku ayaan xejisanayay, ilmahaygaasaan adeega u doontaa, albaabka sakatuuradeeda waan ku sii xidhaa markii dambe.
Yaa ku biilo marka, yaa lacag ku siiyo?
Iyagaa ii yimaado lacag ii keenay, inamadiisaa ii keeni jiray. Isla markii dambe waxaa laygu bilaabay dagaalkii inay sii ballaadhiyaan. Biilkii baa la ii keenaa. Biilka marka la ii keeno waxaa layga idhahdaa laydhkiiba xagga laga damiyaa guriga, maadaama cimaarad ahaa. Anigu noloshayda ma arag guryaha dee laydhkii waxaa odaygana odaygu dadka ragga unbaa waxaa egeega moogtahay.
Haa, asaa mas-uulka ahaa waxaasoo dhanba.
Marka Aha, isagii maadaamuu joogin laydhka inta xagga layga damiyey ayaa la idhaha lacag keen.
Haye.
Lacagtii masruufkii baa laga keenay, waxaa la yidhaha laydhkii soonka ugu soo hagaajina keen, waa inamadiisii.
Haye.
Anu ma fahansani oo malihi dadkani dhib bay kugu hayaan, waan siiyaa, waxaan dhaha waayahay ho walaal, haddaad leyrhkiisu hagaajinaysid hooya baa. Laba habeen markuu gurigii ku midoobaa ay yimaadeen, lacagtii bay iga qaataan dib, inta ii keenaan masruufka ay haddana dib iga qaataan.
Haye.
Maalmo qaarkii wax yar baan haystay, lacag yar oo hooyada waad aragtay dee ilmaha hagbad amba wax yar aad geshid ood ilmahaaga aad ku ilaalinaysid, maadaama ay duruuftuna adkayd, wixii aan haystay ayaa layga farmaroojinayay.
Haye.
Maskax bay iisoo adeegsadaan, waxay idhahdaan kiradii ayay lacagi ka dhimantay, lacag keen.
Haye, mise socota soo haye.
Lacagtii baan ku bari anigu biduuni damiir la'aan waan soo ordaa, wixii waan siiya, waxaan dhahaa dad caadiyaan mooday, waan siiyaa lacagtii oo waan ugu biiriyaa.
Haye, maskiin.
Adigu wixii mashaakilkii sida u socdo u socdo u socdo, maamadii kale oo hoosta deganeed oo Soomaaliyad ahayd oo iyadna reerahan reer waqooyi ahayd ayaa iyadna markii dambe iisoo farbaxday oo gurigii iigu timiday oo iyagu soo dirsaday oo iyagu shuraako la ahayd.
Haye.
Gurigaygii bay iska soo dhex xaadirisay. Habeen bay albaabka igu soo qaraacday, waxay tidhi salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, ilmahaagii aawayo? Ilmahay gurigu ku jiraa baan idhi. Qolkaan markaa fadhiga weynee wareegga ii yaalay, xabad ka soo hadha daaradda ii taalay.
Haye.
Inankaagii aaway? Waa kaan gurigu ku jiraayo, wii fadhiya. Waa tiri maaquul maaha inuu inankaagi, maasha Allah, ma inankaagi baa fadhiya? Haa, wuu fadhiya. In waxay nidhi habaree gurigaygii baa la soo galo. Waa ka tiri maxaa laga gurigaaga laga soo gelaya yaalana? Ma afartan furaasha ilmaha ku kaakaajayaan baa kuu yaallay? Maxaa kuu yaallay? Waa kaan idhi afartaa furaash baa laga socon waayey.
Haye.
Sheekadii adu waxay sidii ahaataba ilmahaygii intii dambe wii taxasunay.
Muqdisho soo dhawo habar yar.
Albaabku albaabkaanan u xidhay.
Haye.
Markii dambe waan iska ilaalin jiray albaabkaygii iyo shu'uuntooda maan geli jirin.
Haye.
Maamadii waxay ii aqalkii cimaaradii waxaa la ii geliyey inaanan dadkii oo dhan lay gooyo, inaa biyihii xitaa biyihii la dalacaayay ee gurigii ka baxayay ina biyihii layga goosto oo beebkaygii laga saaro. Waxa lay saaray, waxa lay wada saaray, bahalkii baa lay saaray inaanan anigu biyaha xitaa aanan taaban ba i saareen.
Haye. Haye.
Anigu waxba ma fahansan, waan arkaa, waan dhaafaa. Markaan arkay biyihiina aanay i jirin, xabad mooye saxaan iska soo qaata, wada iima joogo, biyaha ma soo dallici karayo. Darash ani doorka labaad baan deganahay, ma qaadi karo darashka ilmihii.
Hal minute isii, hal minute isii.
Qofaa hadda muud saaray waa wallaahi dadkiina amniga ii haya, qofkii one word oo khaldan soo qora, I will block you. Anigu ani weji ma lihi. Qofkan waa dhegaysanaa, dhegaysigaaga dhib hadduu kugu yo aadan naxariis ahayn. Anagu meeshaan dadka iskugu imaada naxariis leh oo dadka dhegaystaanaane. Haddaydan naxariis kugu jirin, you are not welcome here. Anaa shaqa kaa qabanaya, idiot. Iwad sheekada, haye.
Adigu sheekadii waxay sidii ahaato, biyihii iyo wixii layga gooyey, biyo la'aan ayaan gurigii ku dhex joogay, bilaa biyo la'aan, bilaa waxba la'aan. Markii dambe aan adigu waxba ma fahansaneyn markaasoo dhan. Anu biyahaygii waxaan moysaxaan soo qaataa, carabiyadan ku soo riixdaa, biyahaygaan la koraa. Adu wixii sidaa ahaato wadankii ka soo guurnay, waxaan imaan Soomaaliyaan ku soo degnay.
Rafaadkii iyo silicii wixii oo dhan Soomaaliya intay ka timaaday marka?
Soomaaliyaan imiday. Soomaaliya markaan imiday, waxaan ka soo degnay magaalada Hargeysaan ka soo degay.
Haye.
Soomaaliya markaan saa uga soo degay, madaarka dhexdiisa waxa igu qabsaday, waxaan watay laba caagadood oo samsama iyo laba shandadood baan magaalada kala soo degay.
Kow.
Ilmihii yaraa een watay, labadii wiil een watay, mid dhabarku iigu xambaarsan yahay uu yar yahay.
Meeqaasan u jiraa marka?
Kan kale ee autismka qaba ayaa roonoo ilaa 4 sano ah, ka kalena sanad buu jira, ka kalena sanad iyo biluu jiraa.
Kan kalena? Haye.
Markaa kaa waan xambaarsanaa, kii kale ayaa elaboorka dhexdiisii anoo dhex jooga ayaa la qaaday oo ilmihii yaraa ayaan waayey, inankayga yaraa baan waayey.
Haye. La hadal, la hadal gabadhaada, waqti sii. Muudaa ku saaray, muud iska qaad, muud iska qaad, muudaa ku saaray. Gabadhina u joogta guriga, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, carruurtiisi number one. Muudka ka bax. Sida hadaabayda samee meesha samaacadda taabalaa dheeraa tahay. Haye.
Yaa soo dejinaya markaa? Ma soo degaya.
May, hadda waa ku maqalnaa.
Aniga kumaba arkaya anige.
Isma arag, aniga ma aragtid.
Kuma arkayo. Sug bala. Hawaa ka imikaan ka qaad, meel baan taabta.
Haye.
Walaashay, wixii Hargeysa markaan saa uga soo degay, anoo eleboorka dhexdiisa taagan ayaa ilmihii dadkii intaa dhinac loo safay ayaa layidhi biyihii diyaaradda dambe ayaa soo waday, walaalay ka bax meesha. Ilmihiiba horta ilmihii baan waayey, intaana lay odhan bax, inankii yaraa baan waayey ee aamusnaa.
Haye. Haye.
Inankii baan raaraadiyey, waan haahaabtay, waxaan ilmahaygii aaway, waan deg dee waad xilligaa markaad ilmaha weydo waad isku dhex yaacaysa. Ilmihii baan raaraadiyey.
Nacam.
Ilmahaygii baan helay. Ilmahaygii markaan saa u helay, dadkii oo meeshii taagan oo markii la yidhi diyaaradda biyihii waxay wadaa diyaaradda dambey soo raacayaan, umaan joojina, waan xuf baan ka soo idhi oo ilmahaygii baabuur dibadda ii taagan oo dadaan la sii hadlay baan soo raaco, biyihii sidii baan kaga imid, labadii shandadood baan soo qaatay.
Haye.
Dadkii iga dambeeyey ee diyaaradda ila saarnaa markii dambe waxay ii sheegeen inay biyihii anog meeshaydii ka soo qaadan oo adigu aad soo ordo, biyihii aan biyihaagii adigu aanay waxay sheegayeen ayna jirin oo biyihii ay soo qaateen baa la ii sheegay markii dambe.
Waaba shabakad isku xiran. Haye.
Waa la qaaday, Hargeysaan imiday. Hargeysa markaan imiday, meeshii anigoo jooga oo degay, markaan degay waxa laygu samayn jiray walaalo, dariiqa haddaan marayo waxa 1000-ka shilin la siiyo 2000 baa layga siin jiray, waxa 3000 la siiyo 5000 baa layga siin jiray.
Sabab?
Dariiqa dee anigu lacag ma aqaan, dollar ma aqaano, waa waa wixii
Haa, dee waddankaa ku cusub tahay. Yes, waa saa Soomaali weligeed meel baa ka jirta dee.
shabakadana islaantan, islaan gurigayla deganayd oo cidagala ahayd oo ree iidle ah ayaa sheekadan ka dambeysa oo Hargeysa degan baa walaal ka dambeysa sheekadan oo waday oo Kaltuun la yidhaahdo oo iyaga shuraaka yihiin.
Sug, su'aal baan ku weydiinayaa. Islaantaasayto ma suuqa afarteeda geesay taqaanaa? Ana mid baan kuu sheegayaa, dhagayso. Aniga iskula hadlaya Muqdishaan tagay. Meel baan ku xaraysanaa jaakin, mar baan soo bixi jiro, dad baan u imaan jiray. Dadka markaa u imaada indha shareernaa xiranaa, suuqyaalaha noogu dhawaan tagayaa.
Sax.
Marka way ku dareemayaan inaad wax kala aqaanin.
Sax.
Wixii halka doolar ahaa $2 lagaaga dhiga. Taas waa caadi, meel bay ka jirtaa, waa la isdhacaa Soomaaliya iwad.
Maymay, waa la isdhacaa ise, waa la isdhacaa ise waxa la sameynayaa waxa isdhicitaanku xitaa markaad adu markii dambe een cabaar joogay wixii wuu fulay ise waxyaalihii dambe la iigu bedelay wuxuu ahaa in raashinkii aan iibsanayay la iigu sameeyo anigoo arkay rufuc sonkor aan soo iibsanayo, rufucii sonkorta intaa layga kala dara leeraanaa qaado oo indhaha faraha layga geliyaan gaadhay walaa.
Su'aal baan ku weydiinaya marka, adigu ma hal qof aad ka iibsan jirtid dad kala duwan?
Meeshaan deganay walaa waa meel yaroo kooban bay ahayd Hargey, meel aan anagu suuqa weyn ee Wehel ma tegi jirin, magaalada weyn hore ma sii geli jirin. Ise magaalo meeshaan deganay dukaano yaroo iswada taqaanay leeyihiin oo ka xaggaa ka soo jeediya kan kaleba ah.
Oh, haddaan ku fahmay. So waxaa laga yaabaa dukaankaasayto adi islaantan inay okay, haddaa ku fahmaye.
Dadka dad baa lagugu daba xidhaya walaalo, waxaa mar baa lala tafaqa, waxaa leeyahay qoftan ka dhaco sidaa ku sameeya, waxyaalahaasaa laigu samayn jiray, waxaa laigu samayn jiray.
Xaafadeed haye.
Arrintan Hargeysa ku noolaa waxa iga xaaraana igu wallaahi igu bilaahiya inaan rufuc sonkor amba rufuc bariis oon soo iibsaday intaan qaado anigu kaa amba bariiska waa in Oomaar la yidhaahdo oon soo iibsaday inaan dabka ku shuban bu Ilaahay igu ogyahay.
Sabab?
Waa la iga dhaartay dee bariiskaan rabo iyo waxaan anu lacag ka bixiyo midna ma heli jirin walaal.
Haye.
In adigu sheekadii waxay sidaa ahaato, dariiqa haddii aan marayo oo intii aan jadiidka ahaa waa lay shiidi jiray, xitaa ciyaal baa laygu diri jiray oo lan jiray shiida.
Waa caadi, anaga Muqdisho markaa taga, markaa cusba Muqdisho dhagaxyada ka duuri jira, socodkaagaa la fahmaa because socodka bilow anaa hadda ku sheeg Muqdisho markaan tago oo jidka dad badan oo Soomaaliya ay jirto, diyusbara dhagaxa ilmo yaro edab aan lahayn aa jooga Soomaaliya, waxa dhalay anigu garan maaye, dhagaxyay kaa daba tuurayaan, socodkaa la fahmayaa. Socodkaaga haddaa jaf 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 ala dhagaxyaa lagugu tuura oo lagu bursanaya. Wallaahi idinka meel amanaysiin Soomaali isweydiiya. Haye.
Almuhiim sheekadii ilmihii iyo wixii marka la iskala yimid walaalo, ciyaalkiibaa markii dambe anigu sheekadoodu sheeko caadiya ma ahayn. Haddii aan guriga aanu seexano anaga guriga waana nagu shiidi jiray walaalo, dhagaxan baana naloo dhirci jiray, dhagax baana nagu shiidi jiray, waa intaan jadiidka ahayn.
Haye, shiid maxaa ka wadaa? La tuuraya?
Dhagax baa lagugu shiidaya, guriga lagu soo shiidaya.
Oo lagu tuuraya.
Aha.
Haye.
Waxaa dhaci jiray walaalo ilmayaashay in labadan ilmaan haysto hadday dibadda istaagaan oon anu gurigii ganjeel maadaamuu yahay, hadduu ilmuhu dibadda ii istaago ku ciyaaraayo, xaggana la iisoo istaagaa, markaasaa la leeyahay alla alla ilmaha ka qabta dariiqa, dariiq baa markaa noo dhow.
Haye.
Ilmaha dariiqa ka baabuurka ka qabta, naa ka qabta, naa ka qabta. Markaasaa adigoo bilaa shalmadana ma soo bixi karaysid, markaasaan shalmad intaan soo haahabanaya ilmihii hadduu dibaddaaba u baxo walaal gaadh baa lanaga hayn jiray almihii.
Haye.
Maalmo waxaa dhacday walaalo inaanu adeer yahay uu yahay uu yimiday oo Sacuudiga joogaa oo Axmed la yidhaha, intuu yimiday uu ka yimiday bahalkii uu Hargeysa yimiday, ilmahaygii labadeydii wiil la qaaday oo la yidhi naagtii weli meesha. Aniga waxaasoo dhib waxa laygu sameynay ina reerka ka tegaa la rabay oo socdaa lay rabay walaal.
Marka reerkii aa imaaday, ilmihii lagaa qaaday, intee la geeyey ilmaha marka?
Ilmihii islaantan aan kuu sheegayaa loo geeyey, labada wiil iyagoo dibadda taagan oon suuqa ka yimiday oon hilib wato oon sariibada ka yimiday oon saa usoo galay ayaa ilmihii
Cabdi waa ku salaamaya in aadan soo dhawow. Haye.
labadii ilmood layga qaaday walaal oo waayey. Ilmihii hadday lug ku socdaan xaggan haddaad u orodid, xaggan haddaad u orodid, ilmihii ma joogo, xaggeen ka raadiyaa?
Meelna.
Ilmihii baxdiya dhacda maalintii saan u raadinayay ayuu gobolku noogu adigu afartii markay ahayd ayaa ilmihii heli doonaa. Isa ninkii aa yimiday guriga noogu yimiday, aabbahayo markaa xanuunsanayaa guriga joogay.
Haye. La hadal, muudaa ku saaray gabadhaada la hadal.
Almuhiim gurigi may xaggaas.
May, muudaa ku saaray, la hadal, la hadal, iyada waqti geli. Ilmaha waa muhiim. Gasacaasayta qofka ii keen wuu is yaqaanaa. Aadaa u mahadsantay, biyihii Zamzamku iga dhamaadeen, ma fahanti? Ayay intii ugu dambaysa halkaasaa ku darsaday. Hadda tuugsiyaan bilaabayaa gasac biyo inuu qofka ii keen inaan u tago waayo. Dad xajka ka imaada iisoo sheega, maanaa kala jecel. Xajka haddaa ka timaada biyi Zamzam kaa soo doonanaya. Ha ii wad sheekada. Waxaa lagu yaqaanaa tuugsiga. Haye, marka ilmihii la qaaday, islaantii baa loo geeyey.
Ilmihii laqaad islaantii baa loo geeyey, ninkii aan gabsan baa noo yimiday gurigii, markaasa ilaa aabbahay ilaa dadkii meesha joogay adigu ayaa cagta la mariyey oo ay uu yidhi gabadha way waalanta, ilmaha maxaa ilmihii loo hayn waayey, ilmaha maxaa buuq buu samaystay.
Haye.
Adigu dad meesha joogay oo xiiqsanaa ayay isku dhaceen oo markaasaa shahaaday iska soo xidheen, adigu dad bay adigu afka isla galeen, isa anigu islamaanu hadal.
Haye.
Ilmihii afartii galabnimo ayaa saldhig ayaa lanoola soo hadlay, anigoo meelo kale usii socdo. Cadceedu maalintaa way kuleyd, kaadida igu dhegtay, waan kadeedmay.
Yaas, maasha Allah.
Markaasaa qof dadka ila socda ayaa jaajuuska oo markaasaa layidhi ilmaha adigu waabad calool adagtay, annagu waan waalan lahayd, ilmahaagu halahaas oo dhan kaa maqnaa, seed u samirtay?
Ilmihii marka waa la waday, islaantiyaa loo geeyey. Adiga marka dowladda ila meesha saldhigaa ka jiro, saldhigga ma tagtay?
Waan raadinaynayna saldhigii haddaan kasoo sajirnay, waan raadinayno, waan wareegaynay intaasoo dhan. Qofbaa ila socda, qofkii ila socotay, qofkii ila socday ayaa iigu jawaabay markii afartii galabnimo ahayd ayaan ilmaha iga helay.
Haddaa ku fahmay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigii naagtiyaa tagta lagu tilmaamay?
Ma tegine, iyaga unbaa saldhigii geeyay. Anigu guriga gabadha ma garanaya islaanta isa waan ogahay dadkan inay shirkad yihiin, maan fahansanay isa markii dambe gadaal baan ka ogaan doonaa la ii sheegay, ma ogeyn markii.
Kow.
Markii dambe almuhiim ilmihii waan soo helay. Ilmihii markaa aan soo helay ee baabuur anagoo kusii baxayno meel kale usii socono, markaan raadi lai soo sheegay layidhi meeshanay joogaan, ayaan soo kaxeeyey 4tii galabnimo. Waa subaxii 9kii subaxnimo ee ilmaha waayey, 4tii galabnimona waan helay iyo mooy 5tii waxay ahayd.
Haye.
Ilmihii baan u maydhmaydhay. Markaasaa laygu jawaabay, anigu haddaan ahay adiga waaban waalan laaba, calool adag tahay.
Yaa ku dhahay waa calool adag tahay? Oo maxaa ku calool adag tahay?
Naana maad barooran oo maad barooran oo maad ooyin maadaamaad ilmaha xoog u jeceshahay camal oo kale.
Kow.
Almuhiim sidii aan ku joogay ilmahaygii waan haystay. Ilmahaygii anagoo caaniyo nabada ayaa layidhi gabadhii meeshii kama tegaysa, maxaan samaynaa haddana? Maan socon waxaasoo dhiba, cunto, raashin, dhagax, balaayo, wax walbo ay sameeyeen, ilmahaygaan haystay iyo dantaydii reerkaygaan ku qanacsanaa.
Kow.
Markii dambe waxaa la sameeyey beeshin bay sameeyeen. Islaan hore uu furay oo bilaa awlaad ahayd, Ilaahay baa awlaadda bixiye, oo beri hore uu furay ayaa isagoo Sacuudiga tegey ayuu lagu soo xidho, layidhi gabadha say u maseerta camal oo kale adigu ku qabso. Iyagaa soo gooya sheekada inay naana gabadhan ka daba timaado, adigu iyagaa ku soo daray.
Haye.
Milmihii markay gabadhii kusoo dareen magaalada
Ma fahmin, ma fahmin. Waxiriisu, waxiriisu, waxiriisu. Af Soomaaligaas ma fahmin, ku soo celi. Naagu asa qabi, waxaa rabaa inaan fahma. Maryan bila soo dhow. Naagu ninkaan qabi jiray oo ay kala tageen ma ada lagugu soo xiraaya in lagu dhaha ninkii anaa i qaba si ada uma seertid? Ma fahmin.
May isagaa kusoo way kusoo xidheen isagoo carabihii tegay oo sharci soo samaysanay, sharci soo jidiidsanay ayaa lagu soo xidhay oo layidhi guurso, ku qabsaa layidhi.
Oh, okay, haye.
Iyaga naana maadaama islaantii naagtan isku fiican yihiin oo naana ayna isku qabayna ahaayeen, waxay yidhaahdeen ku qabso naagtan oo odayga naagt meesha se uga baxdo, naana way dhalaysaa, waa naag yar. Ani intaasaa laygu haysta inaan meesha ku dhaldhalo oo dhaxalbay naga qaadanaysaa bay igu haystaa.
Haye.
Almuhiim naagtii bay kusoo dareen, naagtii wuu guursaday. Waqtigii ilay dhacayay dowladdiisu dhacaysay ayuu magaalada Itoobiya u yimid, Etoobiyuu naagtii ku qabay.
Haye.
Halahaasoo dhan anumaan ogeyn. Anigu biilka marna waa lai soo diraa, biilka marna layma soo diro. 250, 250 baa lanoo soo diray, 100
Shushu Jesus waa ku salaamayaa, soo dhawow. Haye.
100 baana naga goostay, 150 baan qaadanaa.
Tiirada i dhalasaatay maanta. Haye.
150kan qaadanana bilna waana naga gooya, bilkay doonaana way soo diraan.
Yaa ku siiya 150-ka marka adi?
Ciyaalkiisa wuu la hadlaa, wuu soo diraa ciyaalka.
Maasha Allah. Haye.
Sidii ay sameeyeen labadii intii markaanu qaadanaynay, bilkay doonaana way keenaan, bishay doonaana lacagtii way noogu soo dhuftaan, xalagay doonayaan waxay dhahaan lacag ma taalo.
Haye.
Anu war uma hayo inuu naag qabo iyo inuu meel joogay, inuu shaqo iyo wax raadsanayo baan ogahayo. Ilmahanaan ku mashquulsanay, dadna dulsaar baan ku ahay.
Hargeysaana joogtaa markaa?
Haa, dulsaar baan dad ku ahay. Guriganaan deganahay xitaa anu maan lahayn. Maalin walba waxaa laygu odhan jiray guriga nooga baxo, na dhaafaa lay odhan jiray.
Haye.
Dadkii sidaa waxaan ku noolaa ayuu inankii meesha joogo adeerka u ahaa ayaa ila hadlay. Wuxuu yidhi waad rafaadsan tahay eedooy, eedooy waad rafaadsan tahay, ilmahana ku silcaysa. Odayga bilow wuu guursaday, miyaad warhayn?
Ilaa ninka wuu ku qabo muuse ku furaaday markaa?
Waxba ima furin ani, cidna ima furin walaal.
Haye.
Mise anigu dadkan ilmahan la raaciyey baan oo anigu waxba shaqo kuma lihiba. Waxaan isleeyahay dee waa danihiisuu soo qabsanaya, danihiisu iyo nolol maalmeedkiisuu soo raadsanaya.
Haye.
Almuhiim sidii waxay ahaataba isagaa hadalladaasu igu soo tuuray. Sarbeeb buu hadalka waxa la yidhaha doqonta usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogow geli.
Haye.
Waxba kamaan soo qaadin. Markaas waxaan dareemay inay anna sheekadu ilaa waxyaalihii laygu samayn jiro waxyaalahaasaan soo xasuustay maalintu waa kelmaddaa yidhi.
Haye.
Waxba yana hadal kugu daalin adiguye. Sidii waxaan ahaanaba annagoo meeshii joogna odaygii waa laga dhaadhicin waayey inuu aniga iyadoo ilmihii aan haysto oo dadna dulsaar ku ahay malaha uu naagtii ii sheego, oo meel buu la joogay, magaalada Itoobiya la joogo ilmaha ku qaystay.
Firdaws, wacalaykum asalaam. Haye.
Sidii waxay ahaato meeshii uu joogay ayaan anigu shar iyo khayr kumaan darsan markaa oo waxba maan noloshiisa war uma hayo, wuxuu guursaday wuxuu qabo midna war uma hayo, qofka shaqo raadsida ayaanu ogaa.
Haye.
Sidii waxay ahaato ee ku soconayba markii dambe ayaa la yidhi see loogu sheegaa haddaba naagtii waa kan oo uu ka dhacayaayo, ma ogola dee u sheeg bay odhanaysaa, layima sheegin, iimana yimaado oo ani agteyda ma joogo.
Haye.
Markii dambe way qaadeen, waxay sameeyeen inay Inankaygii yaraa iyo annagoo magaaladii joogna ayaanana soo waday oo layidhi kaalaya, caana cabiyo wax raadsadoo soo baxa.
Labada ilmoodaa wadataa marka?
Ahaa.
Haye, ninkii aa kusoo wacay?
Uuba ii yimidayba, wuuna soo kaxeeyey.
Fariid, haye.
Markii lana soo kaxeeyey, ilmahaygii yaraa 3 bilood markaan meeshii joogno adu muddo ayaa walaal waxa
Halkaa ii istaag. Cunugaaga markuu Hargeysa imaanaysa wuxuu jiray 4 sano meelahaasaa tirahdii. Cunuga autism kii kalena meeqaa sano uu jiray?
Haase imika markaa aan waqtigaa xaadirkanana soo kaxeynaya wuxuu jiray 4 sano camal.
Marka baadiyaha Marka baadiyaha lagu geynayo caanaha lagu soo caanaha la waa soo hawa bedelaysiin, ilmaha meeqaa sanay kala jiraan?
Ilmaha midna 7 jiraa, midna 4 sano jiraa markaa.
7 sano iyo 4 sano.
Ha, kaa midna 7 sanuu jiray, midna malaha adigu 3 sano iyo badh buu jiraa, 3 sano buu ahaa ka kale.
Haye, marka baadiyaha lagu waday, caanaha aadeen.
Anu walaalo anigoo inankii yaraa ka maqan ayuu inankii yaraa shil oo ducays reerkii duciye wax la qabo ayuu meeshii inankaygi yaraa maalin Salaase ah ayuu inankaygi yaraa biyo ku dhacay.
Biyo noocee ahna?
Biyo barkadeed.
Marka barkad dadka baadiyaha barkadooda mabaha la dhisay oo biyo ku shumiya oo ilaa ilmaha laga soo saari kari waa meel yar mise waa meel yar oo barkadoo la sameeyo cunuga hadduu ku dhaco waa laga soo saari karaa?
Walaal, anu aqoon umaan lahayn meesha, dad qaraabadoodaa deganayd. Markaa anigu meesha waan ka maqnaa waqti xaadirka ilmaha wuu cuntay, magaalada in yarba u saarnayd, meesha meel ka fog meehay.
Okay, like swimming pool waay, haye.
Ilmihii intaan sii cuntaysiiyaa layga kaxeeyey ilmahaygii. Markii dambe meeshii tegayna ilmahaygii oo meydi ayaanu tegay walaal.
Okay, Ilaahay ha u naxariista, haye.
Ilmahaygii faraha inaan saaro waa la ii diiday. Ilmahaygii yaraa waxaan maalintii ay ahayd waxay ahayd maalintaa waxay ahayd maalintan geerida aan ogaaday inay geeri jirto ayay ahayd walaal. Noloshu inay geeri qof dhinto noloshu maalintaan ogaaday bay ii ahayd. Maan ogeyn inay qof dhinto xanuunka geeridu leedahay, maalintaasaan dareemay.
Haye, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, haye.
Wixii dhacay, ilmihii yaraa markuu meeshii ku socday, meeshii tegey, meeshii ilmihii la aas, ilmihii laga soo farxay, anigu waxaan ku noqday.
Ilmihii adi ma soo arkin?
Waan arkay, waan arkay ilmihii, waan arkay. Isa waa la ii diiday inaan taabto.
Sabab?
Dadka meesha dhaqankoogay ahayd. Ilmahaygii inaan saa u taabto waa la ii diiday.
Sugsu, dhaqan markaa la ma dumar ahaana la taaban karin mise nin ahaana loo taaban karaa?
Ma ogi, nin ahaan naana malaha damiirkaaga isbedelaya, waad waxbaa lagu noqonaya camal oo kale aalashaan meesha dhaqanka u yaalla ahayd oo laygima ogolaan inaan farahayga taabsiiyo.
Soo lagama yaaba in hooyaa tahaye inaad emotionkaaga iyo waxaaga ilaalinayaan the other side haddaan u fikirno?
Haa, meoshinkaaga ilaalinayaan oo naana waxay leeyihiin xitaa dibadda inaan u baxo waa la ii diidi jiray, hawada inaan qaato xitaa waa la ii diidi jiray.
Haye.
Ilmihii yaraa meeshii markuu ku socday ayaan meeshii waxaan kusoo noqday aan deganaa baan kusoo noqday. Haddaan kusoo noqdayna waxaan usoo guuray magaaladii uu isagu deganaa uu gabadh uu naagta ku qabay ayaan kusoo guuray.
Magaalada oo meesha cunuga ceelka biyaha ku dhaca agtiisa ahaa?
Magaaladuu isagu naagta ku qabay uu deganaa ayaan isaga usoo guuray. Magaaladuu isagu deganaa uu naagta ku qabaysanay uu deganaa ayaan usoo guuray.
Magaalada magaceed?
Magaalo Soomaaliya weeyaan oo Itoobiya ahayd.
Dhankaas Ethiopia waaye, haye.
Ayay ahayd, haa.
Haye.
Markaan meeshii usoo guuray ayaa waxaa dhacay walaashay, waxaa dhacay meeshii markaan usoo guuray waxaa dhacay inaan xilligii hadal laygu bilaabo oo la yidhaahdo naagtii ha kusoo booqato. Naagtii horta waxa la ii sheegay markaan magaaladii anu aan deganaa aan ku noqday, waxa la ii sheegay inuu guursaday 21 habeen isagoo ilmahaygu aasan yahay ayuu ii sheegay inuu naag qabo. Waa qacdii igu kululay nolosheeda ay soo martay. 21 habeen ilmahaygoo aasan ayaa geeridii ayuu arooskiisa ii sheegay iyo naagtuu qabay intaasoo dhan qabaysanayay.
Su-aal baan ku weydiinaya marka adiga lagu keenayey naagtan oo uu qabo ma ogeen mise ma ogeen?
Anigu waa kaan kuuri naagtan iyagaa kusoo darsaday, soo kan markii hore kuuri naag bay kusoo darsadeen.
Okay, Marka Sug, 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 aan isfahano.
anu maan ogeyn.
Aniga af Soomaaliga isku fahmi la'nahay. Af Soomaaliga adagaa ku hadlowsaa, aniguna af Soomaali waa ka aradanahay, eberaa ka ahay. Marka waxaan rabaa inaan fahmo, ninka marka soo raacaysi naaguu qaba oroorkooda ku darsada, sax ma aho?
Ya.
Ninka markaa soo raacaysi naaguu qabay ma aho?
Islaam weyn buu qabay, haa, naaguu qabay, si naagtan ma qabin.
Marka Yaa.
Naagta ani way iga dambeysay, waana layga qarinaayey.
May, maxaa kaa dambeeyay? Aan isfahano.
Markii hore miyaanan ku odhan naag baa lagu soo daray? Miyaanan ku odhan markii hore sheekada bilowgeyga waxaan ku gabadh baa lagu soo daray, islaam baa lagu soo daray, shan caruur oo awlaad lahayn oo ayaa lagu soo daray, uu beri hore qabi jiray oo lagu soo daray baan ku odhi.
Sug, taas waa ogahay. Markii ada lagu soo wadaayay taas waa ogeed, ma aho?
Ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn sheekada, ma ogeyn, ma ogeyn. Aniga markii laysoo wadayay iyo way iga dambeysay baan ku odhi. Maba ogeyn ani sheekada, aniga waa la ii mareegay, ma ogeyn anigu taas, ma ogeyn ee ta weynun baan ogaa.
Okay, haddaa isfahanay, haye.
Sheekadii gabadhii uu qabaysanayay magaalo kale uu ku qabay, magaaladaa kale uu deganaa, aniga keligay, aniga ilmahaygu magaalo kale aan deganayn, dad baan dulsaar ku ahayn baan kudhi sheekadaydii intii aan soo dhaafay.
Haye.
Dadkii aan dulsaarka ku ahaana maalin walba dibadda ii taagnaan jiray, waxay odhan jireen na dhaafoo dibadda, dee dadkii ku qabay magaalada meel ha ku dejiyaan, na dhaafay odhan jireen.
Ku fahmay, haye.
Adigu maalintii ilmahaygu dhintay ayaa naana gistiga waxa gashay inaa ilmahan aniga ilmahayga la dhaafinayay, oo isagiina xilligaa sheekadiisa wuxuu ii soo bandhigay 21 habeen isagoo jira ayaa la ii sheegay geeridiisii markay ahayd, ayuu ii sheegay inuu naag qabo, uu guursaday naag.
Asaga afkiisa ka maqashid, haye.
Afkiisa haa ayuu iiga sheegay 21 habeen ilmahaygoo aasan.
Kow.
Markuu ii sheegay, anu meelaan ku noqdo ma haysto, hooyana maan ahayn, hooyana ma lahayn oo i caawinaysa ma lahayn, walaal i garab taagan oo i caawinaysa ma lahayn, walaaliga weyn ma lihi oo madi baan ahay anigu, aabahay keligii bayuu leeyahay. Dadkaan nolosha aan moodaya inaan ehel nahayna, maalintaad baahantay amba aad ilmo wadatid cidna waxba iskuma tiidin walaal. Waxa igu dhacay waxa la idhaahdo qoomamo iyo qalbi xanuun ayaan maalintii meeshii ka qaaday, waayo meel aan u ciirsado ma haysto, ilmahaygi yaraa uu iga socday, dadki qofkii anugu aan mooday inuu qof weyn yahay oo waayeel uu yahay, uu qof weyn yahayna waxa laygu sameeyey waxaanan caadi ahayn baa laygu sameeyey.
Maxaa lagu sameeyey?
Waxa laygu sameeyey inaa naana noloshii oo dhan ba laygu soo xidho, ilmahaygii intay waa la tafaafulay walaa inankayga yar.
Waa la tafaaful, maxaa la dhahaa?
Tafaaful buu ahaa. Naana sheekadan guurkiisa sida la igu sheego ayuu walaal ilmahan ay u qaarajiyeen oo tafaaful sixir ba u sameeyeen, si kale haddaan wax kugu sheego. Ilmaha xoog baan ugu callaqnaa walaalo, ilmo yaroo curadkaygu ahaa waan jeclaa, xoog baan u jeclaa, sida aniga ay ii waxyeeleeyaan amba ay waalida iyo filimaanta igu sheegayaan ay ugu suurto gasho ayay igu sameeyeen inay ilmaha iga yar ay qaarajiyaan bay ugu talagaleen walaal. Ilmaha iga yaraa 21 habeen sheekadan kasoo wareegtay, markii kasoo wareegtay ayaa la ii sheegay inuu ilmahayga yaraa inaan maalintaasu ii sheegay arooskiisa iyo naag inuu qabo. Marka hore wuxuu ii sheegay inuu salbateer yahay, inuu shaqaysanayo, inuu hawl raadsanayo ii ahayd. Maalintaasu ii sheegay inuu guursaday, uu naag qabo, uu reer meel ku degan yahay.
Haye.
Inamadiisa iyo naag iyo kuwa adeerka uu yahay xoog bay ii dhibaateen walaal, dhib badan baan ayay ila soo mareen. Ana dadka mashaakilka igu hayay iyagay ahaayeen, waa dadkii, waa bahdiisaa weyn iyo islaantiisii carruurtiisaa waaweyn bay ahaayeen.
Sacuudiga intaa joogtay lagu soo dhibaatay waa ogahay, haye.
Wax Markii dambe ilmihii la ii sheegay, anu meel aan u joogsado oon ku noqdo maan haysan, oo ehel maan haysan, oo qarab ma haysto, oo qof noloshayda intaan noolaa bili-aadan gacantayda intaan gacantiisa saaray waxba ii muuqaban. Haddaan ku fana anaa boorka iska.
Hooyihii aabba aaway marka?
Aabbahay waa oday iska miskiina, waxba ma haysto walaa, dad dan yara weeyaan. Aabbahay keligii weeye, waxa ma haysto oo aabbahay garab qaban kara maaha, oo waxba ii caawin karaya maaha.
Halkaas iska dhawo. Hooyadaa aaway?
Hooyadayna maamo markii iigu dambeysay ma ogi ise imika, hooyadayna waxba iimay qaban. Waalid anigu maanta intaa aniga isa soo likeysiiyey, anaa isa soo koriyey intii yaraantayda mooyaane, markii aan koray qofna garabkayga muu joogin. Aniga keligay haddaan kufana anaa boodhka iska tira, haddaan ooyay anaa ilmada iska tira. Ani ooyin maalintii ilmaha igu socday ayay ooyin ii bilaabantay, iyo qoomama ii bilaabantay, iyo dhibkii iyo mashaakilkii wixii igu dhacayba ii bilaabantay walaa.
Ha, haye.
Ilmo yar baa ii calool galay anigoo sidii u dhibtaysan oo sidii u murugaysan ayuu ina yar ilmo yar ii calool galay, ilmo yar baan gabadha yar baan ku dhalay. Waxa la iigu jawaabay in gabadh lagaama rabin, gabadh lagaama rabin ayaa la iigu jawaabay, gabadh lama rabin. Naana maadaama inankii yaraa socday wiil baa la rabay. Markii dambe ilmahaygii waxa la yidhi inantaydii yareyd anigaa korsaday oo haystay, cidna shar iyo khayr nagumay soo dirsan jirin, amba salaanta sharcigana nagama qaadi jirin.
Cunugaaga markuu dhintay, hal cunugaa haysatay oo cunug yaraa autism qabay, markaasaa u nooleed ma lagu masruufi jiray, ma lagu dhaqaalayn jiray, mise waa lagu dulmin jiray?
Masruuf horta wax la yidhaahdo maalmihiiba iigu dambeysay, masruuf iyo nolol markiiba iigu dambeysay. Inankaygii socday masruuf dhan shaqo kumaan lahayn walaal, ee isagaan la joognay.
Cuni jirtay ilaa qof bilow aadin oo nool baa tahay, maxaad cunuga u siisan jirtay adna aad cuni jirtay?
Isagaan Ilmahayga yar, inantayda yar anigaa haystay iyo inankayga yar baana haystay. Magaalada waxaan usoo guuray magaalo kale, qol baan deganayn, ilmahayga anaa haystay. Wixii ka dambeeyena walaalo waxa la sameeyey inaa odaygiina naga jiido oo khalaas odaygii uuna daayey, dadkiisii, ciyaalkiisii, dadkiisoo raacay walaal.
Kaligaa meel soo istaagtay labadii ilmood?
Aniga labadeydii ilmood. Maalintii aan wax tabaabushaystay ilmahayga isidhi waad bexdid, rafaad iyo dhib badan, inantayda yar oo 3 sano ay waxaa 2 sano iyo waxaa ayaan isidhi haddaba aad iska oo bili aadan ha ku caawiyaan. Bili aadan bay caawiyey, inan bay soo caawiyey. Adugu rafaadkii aan soo maray iyo silicii, maalintaan bax isidhi faraqaa la igu dhegay. Waxaa la yidhi dhiig baan kaa rabnaa, dhiig baan rabnaa, dhiig baan rabnaa, dhiig baan rabnaa, ilmihii dhintay dhiiggiisaa la rabaa, ma bixi kartid. Markii ugu horreysay waxay yidhaahdeen
Ma fahmi ilmaha dhintay dhiiggada diya may kaa rabaan? Dhiig diya ma aho, diya kaa rabaan.
Dhiig haa, dhiig baa la rabaa, waa weye mag baa la rabaa wey.
Oo maga marka magta adaa bixinaysid miya?
Naana qaraabadayda iyo anigaa laygu yidhi. Horta markii hore anaa inta baabuur lai soo qaatay albaabka lai joogsado layidhi ma bixi kartid. Horta markii hore ilmaha lai diido, layidhi ilmahayga dhul gaaleed iyo inaad nagala baxdid lama ogolo, waa laysoo weeraray. Markii dambena waxa la yidhi dhiig baa rabnaa.
Haye.
Adigu sheekadii markay wadwadeen, anigu maalintaa xoog ilmahaygii maalintuu dhintay maalintaa iskugu mid bay ahayd.
Haye, la hadal gabadhaada, muudaa saarays, muudaa ku saara gabadha, la soo hadal ya. You know midaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi talaa, dadka miyiga jooga, baadiye jooga, waa dad cajiib ah. Waxay leeyihiin sharci adiga ayaga u yaala. Tana kale, I wish Soomaalida baadiyaha wada degta dhan inay hal shuruuc samaysan lahaayeen oo wada qabto. Qof walba sharci gooni buu leeyahay. Dadka koonfur ka imaaday sharci waxaa leedihiin baadiyaha gooni ah, kuwii waqooyiga Soomaaliya ka imaaday waa yaa daran mataqaanin. Soomaalida Etoobiya degta ee baadiyaha degta waa bahalla-aan. Horta idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo qof kale weydiinina, Soomaalida Etoobiya degta oo weliba baadiyaheeda degta waa zero zero. Igu qaata ama igu naca. You know why? Keesaska meelahaas ka imaada waa hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir iyo naarnaar. Marka I think ani waxaa isla dadkaas Itoobiyaanka ay la soo dhaqmeen miya? I don't know. Waa xaasidiin oo soo wada qoraysiin because waa la gumaystaa. I think maskaxiyan ana kuma dambaabi karo, laakiin wallahi waa iga daacad. Horta idin Soomaalida Etoobiya ka timaada, weli kuwa magaalo ka imaada ma aha, kuwa baadiyaha ka imaada. Dad badanoo waxaa aqaanaa, Soomaali badan ma aqaanaa, waa ay dareemi kartiin. Soomaalida ka timaada Etoobiya oo baadiyaheeda ka timaada waa naarnaar. Gabar baa hadda ka hor wareystay, rafaadka iyo silaca iyo saxariirta lagu soo sameeyey, laba silsilada lug lug inta lagu xiray ayaa banaankaas alla fariisiin jiray gabadhaas. Dhaqanka Axmaaraday leeyihiin. Fiiri hadda dulmiga ka dhaca koonfurta Soomaaliya iyo dulmiga ka dhaca waqooyiga Soomaaliya iyo dulmiga ka dhaca NFD iyo dulmiga ka dhaca Jabuuti iyo dulmiga ka dhaca kilinka shanaad Etoobiya, yaa naara mataqaaniin? Kan Etoobiya ka dhaca qof aan la dhiga dulmi aan la dhiga weligay ma arkin. Qof experience lahaa ahay, qof Soomaaliya oo dhan ba hoogeeda iyo ba'eeda gacanta ku haysa ahay. Dulmiga ka dhaca kilinkii shanaad ee Etoobiya waxaa leedahay maya maya, dadkaygaa degan, dadaan jeclahaa degan, baadiyahan ka hadla ani. Yaa kusoo xiga ma taqaanin? Sugabadhi baa timaadee. Muudka ka bax xabiibtii. Haye, iiwad. Waxaa lagu dhaha cunugii lacagaa lagaa rabaa diya.
Diyaa lagaa rabaa baa laga yidhi, ma bixi kartid. Diyadii markay saa yidhaahdeen, aniga baxsi baa walaalo kusoo baxay Soomaaliya. Ilaahay baa iga soo ururiyey waxii inama soo caawiyey.
Halkaa istaag, halkaa istaag. Diyada marka ma waxay kuleeyihiin cunuga adaa disha maga lagu leeyahay? Ilaa cunug marka aniga cunugayga marka layga dila ama waa dacweyna qofka ama diyaa laysiinaa. Cunuga adaa dhashee.
Waad la socot Waad la socotay, waad la socotay.
Maxay
Naana dhulkuu tegay iyo adigu waxay waxbay isku gegeysteen calashaan adigu dhulkii ayaa dhulka ma u haystaan dadka meeshay geeyeen caanaha meel. Anu sheekada ma fahmin weligiina walaal, dhiig ma arag meel lagu kala qaadanayo, wax la sheegaya maan fahansanayn. Ise dadkii waxay yidhaahdeen maalintii markii sheekada ay keeneen, anu xoog baan usii naxay, mana ana sii tixraacin. Ise waxaan de haddaad wax raadinaysiin faamiyada iyo qaraabooyinka ka raadsada baan idhi. Anu ilmahayga Yaa.
Su-aal baan ku weydiinaya marka. Su-aal baan wax baan rabaa inaan fahmo. Cunugaaga aabbihii maa wata oo reerkiisa u geeyo, ma kaa maqnaay mise adigaa baxday? Sug, sug, sug. Adigaa baxday ee meesha barkada la joogay? Fahansiin, Allah u naxariistee.
Anu waan la joogay, ise marka waqti xaadirka ilmuhu uu socday anu maan joogin.
Laakiin okay, barkada ma waxay ku taalaa guriga aa joogtay banaankiisa?
Mii bay ahayd, qaraabada meesha qaraabada la geeyey ayaa barkada lahayd.
Qaraabada waa la geeyey markaa leedahay, adimaa lagaa reebay mise waa kula jirtay adi?
Waan la joogay, ani waan la joogay, ise waqti xaadirkii maan joogin. Anu waqti xaadirkii waa layso, waan cuntaysiiyey, waan dhargey ilmaha, waa layga kaxeeyey, waan geeyey meeshaa lay geeyey oo ilmaha labada ilmoodba waa israacay walaa.
Oh, cunuga marka, okay, baadiyaha waa guryo isku dhadhow oo jiiraan ay yihiin, daras ay yihiin. Cunugaaga cuntiis marka waa la waday.
Haa.
Haddaa fahma sheekada, haye.
Ilmihii
Mara inaan ku weydiiya saa wax u fahmo.
Haa, ilmihii marka la ii sheegay, ani ilmihii orod baan ku orday, meeshii baan tegay ilmihii.
Yaa waday marka ilmaha, yaa waday?
Dad qaraabadiisaa waday.
Ha, okay, qaraabadiis oo xagga aabba ka imaaday, eedooyinkiis.
Ilmaa walaaladii iyo ehelkiisa uun.
Ha, okay.
Oo ka waaweyn.
Ilmihii ilmaha waxaa laga yaaba waxaa laga keenay Sacuudiga, waxaa laga keenay Soomaaliya, hadday ku cusub yihiin ilmihii qaraabada in lasoo baraa laga yaaba idinka meesha inaad ku cusub tihiin, qaraab ahaan loo geeyay. Haye.
Almuhiim, ilmihii waqtigii ilmihii yaraa maalin aan lahayn aad meesha ka baxdiin ood ka socotiin, ilmihii yaraa ani arbacadii ilmahaygaan doonayay inaan baxno, ilmahaygii mayd buu ahaa maalintii waa kuu sheegay.
Adiga marka Yaa ku ogaa inaa baxaysid?
Yaa?
Adiga isee lagu ogaada inaa baxaysid?
Ma markaan Yurub meelahaan usoo baxayay qurbaha.
Hadda waxaad tidhaahday maalintaan bixi rabo cunugayga meydkiisa ogaaday.
Maalintaasi waxay ahayd baan kuri waa maalintii anagu waa meesha ducaa ka jirtay, waan ducaysanay. Anagu meeshaan kasii soconay, meeshan aan joognay ayaan kasii baxayno, meelo kale aan usii soconay walaal. Meeshii maalintii aan bax islayna, safartii aan lahayna, qadartan aan nagu dhacdo, ilmahayga yaraa baa socday walaal.
Okay, waa ku fahmay. Okay, calaa iyo xala way dhamaatay, cunuga diyadiisa keen baa lagu dhahay. Aan ku
Waa maalintaan safarta iyo meelahan aan isri aad baxdid ayaa meesha hawshaa laygu soo saaray 4 sano ka bacdi.
Okay, marka su-aal baan ku weydiinayaa, yaa ku ogaa adi inaa baxaysid? Yaad u sheegtay?
Ma inaad qurbaan iyo dhulkan imanaayo?
Haa, ma warrami jirtay?
Ee walaal, anigu dad maan haysan, ehelna malihi, saan kuugu sheegay, waa lay caawinayay. Dadku way iswada maqlayaan, dadku naana Soomaali baa la joogay, waa la iswada maqlaya walaalo.
Haye, sax.
Meel wax lay joognay, xitaa waxaan tegay meel la yidhaahdo oo la igu sheegay in Soomaaliya ahayd oo Qoryool ahayd baan tegay.
Qoryooley. Haye.
Adigu inan aan isbarnay ayay caawiyey oo hawshaydan meesha imaanshahayga ka dambeeyey oo ay caawiyey, darlaha igu caawiyey walaal.
Khayr allaha si halkaan aan ka salaamayn hadduu nool yahay.
Almuhiim, Yurub baan soo galay, Gariigaa imiday. Gariiga haddaan imidayna waad maqashin kolley, Gariiga nolol adag baa ku jir taalla oo qofaan ehelkii caawinaynin, cunto la-aan, silic, dee waa meel nolosheedu way adag tahay haddaan lagu soo biirinayn.
Haye.
Ilmo yar baan watay, Ilaahay sharcigii iga soo qaaday meesha. Sharcigii Ilaahay markuu iga soo qaaday, gabadh Soomaaliyada oo xaggan aan ka salaamayo oo Malyuun la yidhaahdo ayaa habeen la soo hadla, walaalay, ilmihii yaraa loo yar baa layga rabaa, ilmihii yaraa lacag baan rabaa, haddii aad 250 amaahisid waan ku siin haddii Ilaahay meel geeyo.
Haye, Deeqa waa ku salaamaya Aliskrin. Haye.
Inantaas waa laysoo caawiyey, inantiibaa 400 oo yuuro ayay dad 50 50 yuuro isugu kay soo direen, lacag baa meeshaasa wax yar la iga soo diray.
Haye, waddanka hadda aad joogtidaa timaaday?
Ha, meeshii intaan joogay dad Tukriya iyo dad Caraba ayaa caawin jiray oo masruufka iyo waxyaalaha u baahan ay caawin jiray oo naana Dee waxaan u baahda markii aad sharci heshid, lacag iyo cunto iyo wax walba lagaa goosanaya.
Haye.
Xitaa gidaar waan seexday walaal habeen oo xitaa dad
Wax yar ii suga, wax yar ii suga. Dadkiina kumenta ku dhiiglaa hal mar Ubax Guray intaa u tagtaan waxaa ku dhahdiin hal mar, hal daqiiqa, laba qof, saddex qof intay baxda ha ku dhahdo sheekada, xitaa waa idiin sii istaajinaya. Wax yar ii sug. Xana waxaa tidhahdiin dad bay wareysanaysaa, sug ku dheh. Haye, intaas iga gaarsii Ubax. Haye.
Ilmahayga xitaa dariiq waa la seexday walaalo, duruuftaan soo maray dariiq xitaa waan seexday, xitaa nin bili aadan wii hungureeyey anigoo duruuf ah inuu iga faa'iidaysto, dhib badan waan soo maray.
Marka ninka makaa faa'iidaysa mise waa diiday?
Dee ma igama faa'iidaysan ee xaaraan bili aadan qof oo adoo baahan qof inuu duruuf kaaga faa'iidaysta ma ogolid. Isa dad baan wacday, dad aan gargaranayay, sidii baa laygu soo caawiyey, sidii baan lacag yar la iisoo ururiyey. Haddana bili aadan baa ayaan ku imiday, shilin maan haysan beledka markaan imiday.
Okay, waddanaa hadda joogta, waddanaa hadda timaaday ii bilow.
Aha.
Markaa timaada maxaa dhacay?
Meeshaan imiday kaam baan iska soo dhiibay walaalo, kaamkaan iska soo dhiibay, dadkii way ogaadeen. Adigu anoo jidka soo maraya telefoon baa la ii soo diray, ilmo yar baa markaa meesha iga jooga, dad baa ila soo hadlay. Waxaan ka yidhi wadankii adigu dee bini aadan
Ma labadaas ilmood ma wadataa marka?
May, hal gabadhi yareed un baan wataa walaa, tii aan xambaarsanaa un baan wataa.
Aa, wiilkii autismiga qaba intuu ku dambeeyey?
Wiilkii autismka mooday waa kan kuri iga dhintay, kaas barkad biyuu ku dhacay.
Kii kalena aaway?
Kii kale waa layga haystaa, ma haysta anigu.
Ma reerkii meesha joogta goormay kaa qaateen?
Ciddii baa iga haysata, ciddii dhashay baa haysata walaal.
Maxoog ba lagaga Maxoog ba lagaga qaatay?
Qaraa'ibku. Xoog baa laygaga qaataa, ma ilmaha iguma soo wadan karin anigu, qarash ma haysan, aniga baxsadahaa, dhib baa laygu hayay sida ahaaneed, aniga maadaama nafteyda badbaadinayay inanta yarun baan isrikaxayso.
Haye.
Sidii waxay ahaato ee noloshii aan qurbaha kusoo galay, kaamkaan iska soo dhiibay walaalo. Wiil baa jooga oo la idhaha Cabdicasiis baa joogay oo Soomaali ahaa, ayaa security ka ahaa. Qaraa'ib bay ahaayeen dadka qabiilka Soomaali la isku dufeeyaa, qabiil baa wax la iskugu taraa, qabiilkii ayagu xaggii baa layga soo haybraacay. Inankii mashaakil badan, ilmaha anigu xoog baan ugu callaqan oo xaggaa marka iyaga ay tahay way garanayaan, ilmaha meeshan u jooga way garanayaan.
Haye.
Kolba naag cadaan iisoo kaxaystaa, wuxuu idhahdaa ilmahaaga qabo, waa kaa meeshu waa la ciyaarayaa. Kolba naag cadaan iisoo kaxaystaa, wuxuu idhahdaa ilmaha cesho. Waxaa la ilmaha maxaa ninka ka khaldan? Waayo isagoo wiil Soomaaliyeed isagaaba ku odhan kara ilmaha qabsee, maxaa ka khaldan? Sheekadii way isku kay qaban weyday ilaa maalmihii dambe uu ii gaadhay, xitaa haddaan salaamo inuu salaanta iga qaadi waayo, mafiiq haddaan weydiista ima siiyo.
Mafiiq maxaa la dhahaa?
Xaaqin baa tirahdeen malaha.
Haa.
Xaaqin baa tirahdeen, ha, waxa guriga lagu xaadho. Muhiim, guri baan soo degay, sharci baan helay, guri baa la degay. Gurigii haddaan degay anoo maalin iminka Rabadaan 17-keygii waa la beled guriga soo degay.
Kow.
Haddaan guri soo degayna anigoo iska fadhiya oo gabadh martiina ii joogto ayaa la isoo qaraacay, dad sooshala isoo qaraacay. Markaa fiideo baa rabay inaan duubo oo fiideogaasi Soomaali inta badan uu soo gaadhay, oo waxaa rabay ilmahaygaa inaan ninka Daahir Cali Sow la yidhaahdo ayaa raadinayay muddaba.
Haye.
Fiideogaan duubay oon leeyahay Daahir Cali Sow wiil baan ballansado, aan walaal kaale fiideo ii duub, anu ma aqaanin sida loo duubay. Sabti ahaan baan rabay inaan fiideoga duubo. Jimcihiina waxay igu dhacay walaalo inay dadkii sooshalka la igu soo meeshimo oo la ii soo diro. Anigu social ma arag, ilmo weli ma arag, oo magaalada Jadiid baan ku ahay.
Social baa kugu soo garaacay?
Anigu haa, social ma arag, socialkiiba igu soo qaraacay, telefoonkii ilmihii oo iskuulkii meeshii ku maqan, xanaanadii ku maqan. Huda miya ahaa, waxaa lagu rabaa inaad caadi ma tihid baa layidhi, xuskaaga caadi waxbaa ka dhiman baa layidhi, laasim waa inaad dhakhtar tagtid. Waxaan maba xumo eh, dhakhtar mawcidii qabsada, waqtigii aad rabtid waa nin imanaya. Isay marka ilmihii baa raadsanaya 3da galabnimo, suurtagal maa, ilmihii baa raadinaya.
Fariid.
Telefoonkii waa yahay baa la yidhi. Ilmihii markaan saa u keenay een meeshii tagaan soo kaxeeyey, ilmihii wax cunaysa ayaa albaabka laga soo qaraacay, afar qof, laba nin iyo laba naagood, kuwii ilmaha qaadanayay iyo kuwii iyo qaar kale.
Haye.
Ilmihii markii la iisoo ilmihii ay iisoo galeen waxay ga yidhaahdeen Huda miyaa tahay? Haa, ilmahan maadaa dhalay? Huda ma lagu dhahaa? Haa, waxaan rabnaa inaad dhakhtarka noo raacdid.
Kow.
Dhakhtarkii baan u raacay. Dhakhtarkii markaan u raacay meel bay fadhiisiyey, ambalaas bay ku qaadeen, meeshii baan fadhiistay cabbaar hal saac iyo wax siyaadaan la meeshii fadhiyey. Hal saac iyo siyaada markaan meeshii fadhiyeyna waxaa la yidhi waxba ma qabtid, dad baa qaraabo aatin Soomaali oo kuu dhow baa kusoo meeshimay, markaa waad iska bixi kartaa bay yidhahdeen.
Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay?
Warqadii way taallaa, warqadii Way taallaa warqadii raaligelinta ku sameeyeen xagga maanta ii soo diray, haddaad doonti waan ku tusi karaa warqadii iyagaa markii dambe waan u sheegay.
Hay tusiinay, sug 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 sug. Had public ha igu tusiinin, WhatsAppkaygaad igugu soo diri kartaa. Ma ilaa Soomaali meelay maraysa ka warrama. Inantaa yaroo inanta wadata waxay rabeen in ay waalaan socialka ilmaha ka qaata bilaa.
Ilmihii markii sidaa yidhaahdeen, dhakhtarka meesha ka soo noqday, anigu imika Soomaali siday u isha waaban ka gaabsaday. Afar xabaa meesha joogta, meel gobolaan markii horeba soo degay walaalo. Anu walaalo way ogyihiin, intaasoo sana dhib bay igu hayeen, intaasoo sana dhib bay igu hayeen. Ilmahaygoo jiifa xitaa inankayga autism kale, anoo Soomaaliya jooga, inta guriga darishka laga soo dhacay ilmahayga layga kaxayn jiray oo habeen dhan aan raadin jiray oo wadnaha ay xanuunjin jireen. Wax walba walaal waa laygu sameeyey, ilmahayga waa la qaadan jiray. Iminkana waxay is yidhaahdeen ilmahaa yaray wadato, maadaamay tii socon weyday, ilmaha yar haddii laga qaato waa intaasoo isku dhufataa. Waayo taasaan la soo baxay oo dhabarka ku soo xambaaray oon buuriya berriba la soo maray oon gidaar la seexday oon la silcay oon la hoogay oon la ba'ay. Sidaa ay igu sameeyeen warqadii ayaan dhaweytay waxay iisoo direen shalay ahaan khamiistii, adugu isniin arbaca baan umaleeyaa iyo moysalaas ayaa warqadii waxa ii yimiday, rasaalooyin baa yimiday, warqadooyinkii ay iisoo direen. Waxa warqadii raaligelinta ahayd waxay idhaahdeen waan ognahay inay dhib ku haysto, markaa ooyo fiican haatay waan kuu ognahay, markaa dhib ma jira bay iga yidhaahdeen, ilmahaaga waad haysan kartaa, wax oo imika oo dabagal ay ugu hayaan ma jirto.
Halka
Socialkiina wuu wacay, socialkiina wuxuu iga yidhi qof dambe oo telefoon ka qaban kartid oo haddii dad cadaan kula soo xidhiidhaan aniga ila soo xidhiidhsid, telefoonkiisii siiyey. Wuxuu yidhi idinku aniga ay soo waca qofkii kula soo hadla ee doonaya in wax weydiiyo. Marka anigu arrintii aan u sheegayay waan u sheegay nimankan iyo dadkan inay isku xidhan yihiin markii horeba. Ninkaas Soomaaliga Cabdicasiis la yidhaahdaana waa nin majeerteena, isaga ayaa filinkan imika intii dambe isagaa beeshinkan iyo waxaan iyagaa ka dambeeya oo iyagay la soo xidhiidheen oo naagtan ilmaha laga qaatay yani ilmahayga qaadanin, inanka yar inay soo qaadanin telefoon inanka yar kama hayo, ilmahaaga yaanad qaadan. Maalintii aan sharciga helay walaal dhibkaas ii bilaabmay iyo mashaakilkaa iyo dabagal iyo dhib laygu hayaa. Meesha walaal
Okay, ninka ilmaha u dhashay yuu yahay?
Waa Dhulbahante.
Ba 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 reer Khaatumo.
Dhulbahantoo qayaada weeyaan.
Dhulbahantu ka yahay?
Qayaad bay ka yihiin.
Kayaaday ka yihiin?
Ma aqaan waxay ka sii yihiin wallah, anu qabiil ma aqaan, kaygaba ma aqaano.
Iisu marka reer Khaatumo si fiic adiguna hooyada ayay tahay.
Walaal anigu hooyaday ciday tahay muhiim maaha, anu meeshan qabiilkayga inaan sheego iyo qabiilkayga iyo qabiilka hooyaday inaan sheego muhiim iima aha. Hooyaday waa dad Somaliland ka soo jeeda kolley, ise qabiilkayga kolley anu qabiil maanta waxaan ka rabaa ma jirto. Oo walaalay waxaan kugu imiday inaad dadka caawisid oo dadka badbaadisid oo dadka wax u tartid baan ayaan kuu soo raadsaday. Walaal malihi oo garab malihi oo ilmadi baanahay oo intaasoo sano, 7 sano amba 8 sano in ku dhow waa lay dhibayay oo wallaahi oo bilaahi ilmahayga iyo bara aanan u leeyahay oo ilmahaygu joogo nabadii caanaynayna ku seexan halahaasoo dhan sixir iyo balaayo iyo jin iyo jaan iyo nin ay wax soo siiyaanba walaalba iisoo adeegsadeen, wax walba waa laygu sameeyo, Ilaahay baygu og. Ya haddana bini aadan qofaan u sheego sheekooyinkayga qaarkood imika intii dusha ee sare ee adu aan la taaban kara ayaa kaaga soo qabtay. Waxyaalaha kale eenad odhan kartid naana wax nuhday ma dhici karo ayaa ka badan walaale, ee naana xitaa aanad isadaqay qofku markaan u sheego ima sadaqayaan dadku. Marka waxyaalahaas qalbigaygaan ku haystaa, maalin ay noqotaba Ilaahay waxaan ka baryay inaan meel intaan soo fadhiisto aan siday tahay uga hadlo. Isla maanta anu halaha kale ee na-aan la taaban karo ayaan walaal anigu sheegay.
Halkaa ii istaag marka. Inankaaga ninka ku qoy waa Dhulbahanto.
Dhulbahante wey, waa oday buu ahaa, ciyaal waaweyn buu leeyahay, ciyaalkiisa iyo isaguba anigu layma kala joojin, waxna cafis layma dhigan.
Waa la istaajiyey Mrs.
Imikana hadduu ogyahay haddayna ogeyn iyo haddii kaleba ilmaha beeshinka laygu sameeyey ninkaa majeertee la iisoo adeegsaday iyagaa ka dambeeya ee ilmahayga la rabay ina gaale layga siiyo amba ay waalaan, ilmahay ku callaqan tahay, ilmahay jecesha ee waxa iigu sameynayaan. Kayga hore inankayga yaree dhiban ee autismka lahaa inta isoo dejiyaan wax walba igu sameynaya, amba ay kaxaynayeen amba ay iga qarinayeen, iyagay ahaayeen waxa dhibka igu sameynayeen.
Okay, haddaba i dhegayso, mid baan ku sheegaa. Saacadii aan ku dhegaysanaya almost horta dhibka kusoo gaaray waa ka xumahay. Soomaali oo dhanba waa isdhibaataysaa, kuwa adiga kaa daran oo hoog iyo ba isilac isxariir waaba nooshahay.
Dadaan nooleen oo dhintaa jirta, ilmahooda qurbo keligood imaadoo nooga.
Inaanan ilmahayga hanay waxay iga rabeen in yar haddaan kaa dhex galo, ilmahayga waxay rabeen inaanan qaad ilmaha sidaan inay mas-uuliyadda layga wareejiyo, ina ilmahana layga qaato. Naana ani teella imay dhigan maanta anigoo jidiida oo 3 bilood aan beledka wada joogin. Waxaan soo digay waa Rabadaan 17-keegii, waa shan bishii shanaad dhexdeediina waxay beeshinkan ay dhigeen. Marka ani teella imay dhigan, ilmaha ayayna qaadan, ay dariiqad walba u samaynayaan ya.
Okay, aan ku dhameey marka. Waa ku dhegaysanaya, anna i dhegaysa marka. Horta waxa ku soo gaaray waa ayaan darra. Qof gun ah ayaa ku helay iyo dad baadiye joogo oo dhaqan xun iyo caado xun waalan baa ku helay. Haddaan kuu sheegayaa, cid aan kala gabanaya taama, dadka baadiyaha degan waa dad naxariis aan lahayn, xitaa diinta xitaa ma yaqaanaan. Salaada markay tukanaan waxay akhriyaan ma garanayaan. Anigu taasaa aaminsanahay, because dadka baadiyaha ka imaaday qaar waa ba'yata ama qoro xor ma akhriya. Anigaa lo'daas aaba dhaamaba oo la qalanayo oo la cunayo. Dadka baadiyaha ka imaadaan ma wada ah. Dad waxaa jira culumo ah oo diin leh way jiraan, laakiin dad waxaa jira kooban oo waxba qorin, waxba akhrinin. Taasna Soomaaliya la isku wada raacay. Marka ani waxaan leeyahay horta culummada Soomaaliyeed ee daawanaya ee annagana hogaamiya waa idin salaamayaa. Salaan kadib, please and please, diinta geeya baadiyaha. Dadka meelaha baadiyaasha intaad tagteen dugsida kasoo furo, dadka diinta baro. Culummada Soomaaliyeed taasaan ka codsanaya anigu haddaa lay maqlayo. Culummada Soomaaliyeed adduunka ugu jeclahay waa dadka annaga nahoga nahaga. Waxaan ka codsanayaa intaa baxdaan Sheekh Umulow, Sheekh ani ma kala aqaan, anugu culimmada Soomaaliyeed ma kala aqaan. Horta taasaa leeyahay ina lagu dulmiyey xaq uma lihid. Hooyo Soomaaliyeed tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, qabiilna dhan kuma xumaynin. Maanta Dhulbahanta wuu ku daawanayaa, inaysan war kuu haynaa laga yaaba caawa ah hadasho anay soo raadiyaan. Anigu hubaa in lagu soo raadiya. Ani sida wadkayga ubaa inay kusoo soo raadinayaan. Nambarayga baraha bulshada way soo wacayaan, waa lagu soo raadinayaa. Cunugaaga kaa maqana waa keenayaan.
Way ii diideen, waxay leeyihiin ilmahaaga ma qaadan.
Asaga iska daa, asaga iska daa. Ninkaan tol buu ka dhashtay, cid buu leeyahay. Dhulbahanta war kuuma haynin. Aan Dhulbahanta aqaanaa. Qabiilada Soomaaliyeed, dad qabiilo waxaa jira oo aniga aan u dhaaran karo, aan dhihi karo waxaan anigoo weli u tagin way ii samaynayaan. Dhulbahantaa ka mid ah. Qabiilo waxaa jira, wallahi been ma idin sheegay, qabiilo waxaa jira Soomaali ah aan dhaaran karo anoo weli wicin oo waxba samaynin. Halkaan aan dhihi karo way ii samaynayaan wax walbo aan Dhulbahanto aan ku xukmi inay samaynayaan, because anigii reer Khaatuma meel fogaa iskala imaaday. And I don't need inaan explain idiin sameeyo. Horta waa ka xumahay dhibka ninkaa kuu geeyey. Ninkaasna waa nin gun anaa hadda kuleh, asaga iyo naagta uu qabay wax ag joogo. Waa horta midna ogaaw, haddaa adiga aad tidhaahda madi baan ahay, keligay baan ahay, cid ma qabo, 900 aa idaawanaysa, almost 1000 qof, kulli walaalahaa baan nahnay. Weligaa cidlaha dareemin.
Waxba kumaaha cidna walaayo. Waxba kumaaha.
Weligaa aan ku dhameey iisu, weliga Allaha cidlaha dareemin.